Meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: waxaa kasii daraya dagaalka culus ee ka soconaya magaalada Baydhaba ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed, ama hadda uu maamulku ku shaqeeyo Cabdicasiis Lafta Garen. Waxaad ujeedaan waa hubka hoobiyaasha, baasuukayaasha oo lala furay guryaha dhaladooda, shacabkiina lagu dul dagaalamayo. Dagaal culus ayaa soconaya, dhimasho iyo dhaawac tira beela ayaa jira. Dadka dhaawacyada isbitaallada ayaa loola ordayaa, kuwo badanna way barakacayaan oo jidadka waaweyn ayay u kala hayaameen ama u kala yaaceen jihooyin magaalada Baydhabo ah. Magaalada dhexdeeda waxaa laga maqlayaa huwanka hubka culus ay isweydaarsanayaan. Mucaaradkii ugu tirada badnaa ayaa gudaha usoo galay magaalada oo hubaysan oo warbaahinta la hadlaya oo sheegay magaalada Baydhaba inay intii badnayd la wareegeen, Cabdicasiis iyo tiimkiisiina ay qayb ka mida magaalada haystaan, magaaladana hadda si fiican la yskugu fara saarayo. Xoogagan dagaalamaya ee magaalada soo galay waxay ku andacoonayaan inuu Cabdicasiis Lafta Gareen uu muddo kordhin wado, inuu muddada kordhista mar kaleete, laakiin maanta maalinkii kursiga la dhaafin lahaa inay joogto, maanta maalinkeeda inay tahay, inayna dagaal intaa leegna rideen hadday og yihiin Cabdicasiis inuu sii joogi doono. Hardan weyn ayaana halkaasi ka soconaya. Sidoo kale xoogagan mucaaradka ee Baydhaba ka dagaalamaya waxaa soo gaadhaya gurmadyo hor leh ayaa soo gaadhaya. Waxaa la leeyahay ciidankii federaalka ee magaalada joogay duleedkeeda ayaa dharkii intuu soo beddeshay oo iska soo furay darayskii ayuu iska dhigayaa dhalinyaro isbeddel doona, dhalinyaro isbeddel doona ayuu iska dhigayaa oo xabadda ridaysa oo mucaaradka la socota. Waxaa la arkaya kumanaan shacab ah oo magaaladaas kugu soo baxay oo mucaaradka la socda ayaa la arkayay. Sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya maanta way ka fadhiisatay oo golaha wasiirada ayaa ka fadhiistay, si weyn ayayna u haraysay dooda Baydhabo golaha wasiirada. Kheere barnaamij sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Qodobadaas ayaan ku faaqidaynaa barnaamijkeenna, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aan ku bilaabo Baydhabo. Waxay ka mid tahay maamuladii ugu deganaanshaha badnaa, ama la dhihi karo sanadadii ugu dambeeyey horumarka ugu weyn magaalooyinka sameeyey ayay Baydhabo ka mid ahayd. Laakiin maanta guryo badan ayaa bas beelay oo maaragtay kharash lagu bixiyey ama dad badan ay maal gashadeen Baydhabana ay u arkeeyeen inay tahay magaalo aad u nabdoon oo dadka dhan ay ku wada noolaan karaan, ayaa maanta bas beelay oo dagaal aan inaba caadi ahayn oon waxba la isula hadhin ayaa magaaladaasi ee ka soconaya. Ciidanka maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidanka mucaaradku way iskala soo baxeen difaacyadii hore. Hadda waxaa la isla soo galay waa gudaha magaalada, waa luuqluuqa magaalada, waa sentraalkii magaalada ayaa la isla soo galay. Xogu waxay sheegayaan Cabdicasiis Lafta Gareen inuu goobo difaaco kale uu dibugurasho u sameeyey oo uu magaalada inuu ka baxo qarka u saaran yahay. Hadda magaalada Baydhabo waxay qarka u saaran tahay inay u gacan gasho xoogaga mucaaradka, sida xogta aan ku helnay. Sababtoo tahay waxaa la arkayay rag mucaarad ah oo qorigoodii wata oo ragga xilka raadinaya ah oo magaalada bartamaheeda dadka kula hadlaya, magaalada bartamaheeda iyagoo dadka kula hadlaya oo u sheegaya Koonfur Galbeed inuu isbeddel ka dhacay, Koonfur Galbeed inuu isbeddel ka dhacay, xogagii isbeddel doonkuna ay qabsadeen magaalada warbaahinta u sheegay. Inkastoo la maqlayay hub culus oo ka soo dhacaya dhanka Cabdicasiis Lafta Gareen iyo kuwo guryaha saaran oo halkaasi waxaa la arkaya xataa kuwo qoriga dhashiika inay gaadhiga ka fureen oy la fuureen guri korki. Gurigan dadkii laa way ka qaxeen, waa guri siliga, hay-ad baa deganayd ama dadka caada deganaa. Guryihii inta laga qaxay ay nimankan guryihii fuulayaan, guryaha korkooda ayay qoryihii ku rakibayaan. Marka halkaasay ka afuufayaan goobaha uu ku sugan yahay Cabdicasiis Lafta Gareen, halkaasayna dagaalka ka wadaan. Horta xaaladda Baydhabo khiyaaray waa ay kasii daraysaa marba marka ka dambaysana weji horleh ayay sii yeelanaysaa.
Oo xiisaddu ma aha mid degan, waa mid colaadeed, waa mid dagaalku sii cuslaanayo, waa mid xoogagu ay gurmadyo waaweyn kala helayaan, waa mid si weyn layskugu fiirsanayo, waa mid magaalada looga kala baxay labadan qolo ee midii ay limintu ay raacdo labada arkayo, waa mid dowladda Federaalka Soomaaliya ay maanta si weyn isha ugu hayso oy eegayso waxa meeshaasi ka dhacaya. Inkastoo xoguhu ay sheegayaan barnaamijkanba inay dowladda federaalku iyadoo ay keentay, iyadoo ay soo karkarisay. Haddaan intaa Baydhabo uga tago, waxaan tegayaa dhinacaas iyo Salal iyo Ciise Weyne oo barnaamijkeena qayb ka ah. Ciise iyo Samaroon oo isku huburursanayaan. Waxaa la arkayay Samaroon gaadiid dagaal wata, gaadiid cabdibeelayaasha dhishikaa la saaro wata, dhahaya waxaan u sii jeedaa Saylac, waxaan u sii socdaa Meelheble, waxaan u socdaa Heemaal, waxaan u socdaa Xariirad, waxaan u socdaa Jiri, waxaan u socdaa Sheekh Ciise. Mala deegaanadii dhulka Ciise uu gacanta ku hayay maleeshiya dhahaya halkaasaan u jihaysanay oo qorshahana waa inaan Ciise la dagaalano. Waxaad moodaa beelaha Samaroon iyo Ciise, saad ogtiinba dowladdan maamulka Somaliland waa kay sheegeen inay waanwaan ka dhex samaynayaan. Waanwaantu ma ahayn mid maaragtay dhinac saxa ujeedda ma ahayn, waa mid dhinac ka raran, waa mid qorsheedu yahay in Ciise lagu sharqoolo, waa mid la rabo hub badan oo beesha Samaroon ay leedahay in gudaha lagu soo geliyo dhulka Ciise uu joogo si ay halkaasi uga dagaalamaan ama gobolkaasi dad badan ay uga qaxaanba, ayagoo ka cararaya colaadda xarkaha goosatay, colaadda fidaysa, colaadda aan la garanaynin cidda maaragtay hadda sida tooska ugu lug leh, maadaama labada beelood beesha Samaroon ay iska fuushay un beesha Ciise. Samaroon Ciisu bay burkiis kaga bilaabeen. Wax alla waxay ku ayaguna og yihiin dhulkan inuu Ciise degan yahay. Gobolka Salal 80% inay Ciise weyne degan yihiin nin walba waa ogsoon yahay, nin walba waa ogsoon yahay. Samaroonna waa og yihiin inuu Ciise degan yahay, laakiin qorshaha laga leeyahay ayaa ah inay Ciise dhawaaqi ka soo yidhay carruurta dib u liqaan, oo ah inay Ciise la ogolaysiiyo inay minority yihiin siyaasadda gobolka, lahaanshaha gobolka, ka hadalka barnaamijka gobolka, inay looga dambeeyo Samaroon ayuu rabaa Samaroonku. Laakiin Ciisihii afka kala qaaday ee hunguriga gubad state galay ayay Samaroonku rabaan inay dejiyaan oy sagxadda geeyaan oy dhahaan Samaronow dejiya bahash, dhulka geeya, dhulkan lama wada lah. Hawsha horta labada beelood way kasi daraysaa khiyaaray, marba marka ka dambaysana weji kale ayay sii yeelanaysaa. Muuqaalo dhiirigelin colaadeed iyo u durbaantumid dagaal ayaana si weyn looga dareemayaa dhulka Samaroonka. Dhalinyaro yaryar ayaa la hubeynayaa. Ciidanka Somalilandna ayagu qayb bay ka yihiin dagaalka oo dee beesha Samaroon ay si weyn u taageerayaan. Hoosaasin weyn oo loo dhigayo Ciise ayaa jira. Wixii ka soo kordha halkan ayaan kusoo gudbinayna. Khayr barnaamij sii shargaray, meel fogna gaarsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo.